Dee ku kacsanayaan inama kala jecla. Markanay leeyihiin Habar Yoonis maxaseeda waanu sii daynaynaa, ma waxaad ka mooday kalgacayl iyo wanaag? Ninka aniga igala dhashay in adeerka garabkayga wax soo gaadha aan ku ba'ayo, ku goblamayo, hoogay gurigay ku ba'ayo, ma waxaad mooday inuu Daarood naf u hayo? Naf uma hayo, wuu ku guurayaa. Iska horkeenkeennu wadaa iyo isku dilkeenna. Waxaa la rabaa inagu meel kastaynu joogno oo aynu isku mid noqono oo social mediahan lagu wada jiro. Dee maxay ahayday qarannimada dalkeenna loo soo dhex fadhiisano oo masiirkeena kaga hadallo, aanaynu cidna cayn, cidna habaarin, wixii soo talaqtalaqleeyana aynu isu wada tilmaano, inta iska qabanno. Ma garatay? Ta labaad, halgankeenna maalintan la leeyahay ciidankaa la jebiyey, ciidanka waxaa jebisay shirkadan, maxaa la yidhahdaa, Telesomta ayaa ciidanka jebisay oo lacagta ugu badan ku qaadatay. Taa in wax laga qabto mooyaane, heedhe, dalkeenna ta lagaga soo duulay.
Ina Axmed Iid soo ninka Telesom haysta soo maaha? Ina Axmed Iid ninkii maktab bixinayay.
Aynu internetka
Ninkii maktab bixinayay ina Axmed Iid soo maaha?
Hadlayno. Inta aynu ku hadlayno kaararkeeda
Telesom ha laga yaaco wallahi. Axmed Iid, ina Axmed Iid waayo, ina Axmed Iid waayo.
Aynu internetka ku shubanayno, nolol inooma taallo ya.
Idhegeyso walaal, ina Axmed Iid soo Ina Axmed Iid waa Ictisaam buu ka mid yahay.
War may maqlaysaa?
Waa ninkii maktab bixiyey, maktab dhigay, raggii lagu laayay, ciidankana buurta saaray, lacagtii magtii ugu badnayn isagaa bixiyey. Ina Axmed Iid waa ninka Telesomta mas-uulka ka ah. Telesom yaa leh?
Shirkaddan waa Shirkadda laynagaga soo duulo. Shirkadda waa ta laynagaga soo duulo.
Shirkadda Telesom number one waa Ictisaam baa wada haysta Telesom. Ictisaam huwan baa leh, Ictisaam nimanka dhaadheer baa leh.
Waa ta laynagaga soo duulo, waa ta lacagta laynagaga shubto, waa ta waxaan kugu uri hubka laga soo iibsado, taasaynu iska qabano mooyaane.
Inaadeer horta hal mid in laga fikiraa fiican.
Wallaahi inaanay inaga talaba inoo jirin.
Inaadeer Hudaay, inaad hal mid ka fikirtaa fiican. Inaadeer Telesom iyo isgaarsiinta ciidanka kala saar.
Wallaahi oo bilaahi inantaasi run bay sheegtay wallaahi. Sideedoo kale nainaar groupka kusoo bir naa hudaay, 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 WhatsAppkaaga ii soo dira. Inaar maca WhatsAppkaaga ii soo dira, adiguna WhatsAppkaaga ii soo dir. Wallaahi xog badan bay ogtahay, wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed. Wallaahi.
Anaa kuu soo dhaya inaadeer.
Inaadeer horta mid baa jirta guumaysto.
Naa inata daab, inata daab, inata daab, inata daab, inata daab, bal inaar maca inata daab. Wallaahi xog yaa wallaahi waa runteed. Ina Axmed Iid weeyaan ninkii maktab bixiyey ciidankii lagu laayay halkaa.
Maxaa loo Ciidanku waa isu gurman lahaa oo waa la isu tegi lahaa, ma garatay?
Inaadeer horta hudaay mid baa jirta isgaadhsiinta.
Hablow, inaadeer seer suga, wayni soo gaadhaysaa inaadeer. Bal yar sug hudaay, hudaay yar sug. Eeg inaadeer, inay iska dulqeylno maaha. Qof walow shan meer qaado, hadal. Qofka kale u dhiiba. Hudaay dhamayso inaadeer, markaa dhamaystiin intaa kugu xigta u dhiib, kadib dhashii SNM u dhiib, Habar Jeclo u dhiib, Queen u dhiib, sidaa u wada inaadeer ku soco.
Shaashadana inoo qaraac, inoo sheergaray. Dadka badan, qaar badan baa jira aan waxba ogeyn. In yar ku daro inaad in yar aan ku daro sheerta.
Insha Allah, biidni Illah.
Keenaysa meeshan oo wax badan oo wax badan ka dhacsan.
Wadaninimadu waa loo dhashaa, layskama dhigo.
Shaashadana inoo qaraaca ha.
Waa loo dhashaa. Wadaninimada waa loo dhashaa, ma garatay? Nin ku dhashay ee ay dhibayso unbaa wallaahi hadlaaya, dalkana wax u tari karaa hadduu Ilaahay ku guuleeyo. Anigu waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, meel kastaynu joogno aynu isku duubnaano, cadowgeenna meel uga soo wada jeedno. Keena xumaada ee reer Sheekh Isxaaqna waa inaanaynu kusii dheeraanin, sidaynu wax ugu sheegi karno ee wanaagga ku jirno aynu ugu sheegno, ma garatay? Maxay ahaydey, Garxajis gooni waxba looga sheegin, cid kale waxba gooni looga sheegin, kuraasi lagu mashquulin. Kursiga ninkii Ilaahay saaraa fuulaya, waa la saarayaa, waa la korayaa, kii calaf ku yeesha, ma garatay? Aniga igan kula hadlayaa ee kula hadlaya, aabbahay kormaayo, kii koraa aniga aabba ii ah oo walaaliyo oo inadeer ii ah, ma garatay? Oo garabkayga oo gaashaankayga oo aan ugu hambalyeynaya, somaad garan, oo aan ku garab taaganahay, soo garatay maaha? Ciddii koraysaa Ilaahay subxaana watacaala dhib la-aan buu ku saya. Inaanaynu isxagxaganin, inaanaynu hoos wax isugu sheegsheegin, inaanaynu midiyaa la iska soo cayin. Intii qalbigoodu nadiif tahay sida inantaa maaragtay oo kale group aynu samaysano.
Wixii ku biirayana shaybaadh laga qaado aan yarayn fiirsado.
Muud ii gal hudaay walaal, muud ii gal, maasha Allah, muud ii gal waaye, maasha Allah, maasha Allah. Inataa reeca, inataa reeca, inataa reecaynaa sida hani no 3 minida qaada hani iyo adna maxaa odhan lahayd? Inataa reecaynaa si wadaniga Ilaahay haddaay waa kaa Garxajiska xalaasha. Annagii baa G36 noo soo wada qaadanaysaa daaradu hooyadii futada ka wasa waa warkiina waa fahanay. Garxajiska xalaasha badankoodu TikTok macamo yimaadaanba, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi od Garxajis macal way ka qajiraan warniyo inaan magacayga waxaan dilay inaga daaya ayay dhahdaan weli iyo bili. Waa ka Garxajiska xalaasha waa hani waynataan reecaynaasoo kale wadaniyiinta xalaasha waa kuwaas. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Nimankii calanka SC sidan jira meeye? Bal ii sheegay su-aasha meeshan yaaci jiray. SC ha noolaato. 25 milyan way ka badnaayeen TikTok inta joogtay. Maanta qof hal qof baad ka arkaysaa markaad baadhi baadhid wax SC sita. Waxay isku wada bedeleen SSP oo Habar Jeclay ula jeedaan iyo waxay isku bedeleen G36 iyo ciray soo wada saarteen. Markaas waxay ku leeyahay inta qolaa soo furtaan kaal meegi la qaada baalkiyo adoo Habar Jeclo SSB ah kaa ila qaado hooyadaana wasnay. Aniguna waxay ninka xejisa mijahabaab baa lagu wadaa dadkeena mijahabaab. Qolkan baa dadka kala shaandheeyo kusoo biira, meel kale ha tegina Isaaqow, meelaha kale dadkeena maskaxda ayaa laga waalaa, dadka dad ku kala dhacda qolka lagu kala meedhaa. Isaaq waa kan, welcome waarfaqash wasoo ku soconayo inataas meelaha ku jirtaa.
Waniyo Garxajis waa landheera weeye, waa rag aynu ku faano, waa ilmaadeeradeen, waa dad landheera ah. Waxaad sheegaysa oo dhan wey jiraa in adeer dadkii calamada loo ordi jiray dameerka ah ee meelaha silkiisa ada Cali wadan jiray baa G36 miidhan soo qoranaya, doonaya reerka inay ceebeeyaan. Reerka waxaa ka dhashay Lixlaa ka dhashay, Koodbuur baa ka dhashay, reer weligoodba laandheeraa bay ahaayeen. Sandalada guud ee Isaaqna waa iyaga wey. Waayo haddaynan maaragtay aynan wax maamuli karin looma dhiibin. Intaasaan ka tegayaa. Waxaan bal ku celinayaa waxqabadka Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha kaalmeeyo. Anigu madaxweyne walboo soo baxa waan wataa. Sanadkan nin muwaadilan oo wadankii jooga haddii la dhaho yaa dooranaysaa saddexda xusbiya sharaxan, anigu Injineer Faysal Cali Waraabaan wataa. Saddexdana waa isku si baan u ammaanaa. Muuse markay noqoto waa nin adeerkaya, waxaan dhahaa waa madaxweyne. Ciro waa nin adeerkaya. Bahalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay dhalinyarada Somaliland ayuu wuxuu sameeyey shaqo qaran wax la dhaho. Saad u aragtaan, madaxweynihii koowaad ee ku guuleystay inuu dhalinyarada u sameeyo shaqo qaran wax la dhaho. Dhalinyaradii bilaa camalka ahayd, suuqa wareegi jirtay, iska qayili jirtay, markay jaamacadaha ka baxdo waxay qabato weyday, ayuu wuxuu sameeyey hal abuur ah shaqo qaran. Muud yarga in adeer abal muud gala in adeer ha shaqo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kale ku guuleystay inuu qabya tiro amba dhammaystiro wadadii uu madaxweyne Siilaanyo ka tegay ee Berbera, inuu dhammaystiro isagoo dhammaan dhammaystiray. Waxyaalo badan waa qabtay, iskuuladoo kale bilaash. Mudan Muuse Biixi Cabdi taariikhda xusi doonta oo madaxweyne qaran weeye, waa madaxweynaha Somaliland.
Xanuunkii kaga qaylisiye, xanuunkii Maraykanka kaga qaylisay COVID-19 baa ku yimid dalka macal ka dabaash.
Xilka markuu qabtay waxyaalo badan oo caqabado badan oo ku waajahayna way jiraan, sida coronaviruska oo kale, sida dadkiisoo ku kacay lugta qabtay, siyaasiyiintii weynaa ee Siilaanyo la shaqeynayay oo kale oo ku kacay, sida Inaxaashi Xirsi oo kale, oo dhammaan ay lugta hayeen. Innagaa lugta haynay. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi arrin xaalado badan uu soo maray mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka gudbay. Waa madaxweynaha ugu geesisan, waa madaxweynaha ugu go-aanka adag leh, waa madaxweynaha ugu mayalka adag leh. Run haddii la doonayo maayna qofka waa inaad libta loo qiraa. Madaxweyne Muuse aan ahayn hadduu iminka xilka mar la iscasili lahaa. Huwantani markay dhagaha kaga qayliso, tolkii buuru fuulo, xaggan bahalkii kaga qayliyo, xaggan kaga qayliyo. Anu markaan wax dhaliilayo waxaan dhaliilaa ragga siyaasiyiinta ee ku jira aniga xukuumadeyda, sida Inakaahin oo kale, sida Xirsi oo kale, sida bulshadu iigu arag inaan anigu ataag wado qabiil, inaynan u arag dadkan walaalaha ee Isaaqa. Kuwa aniga siyaasiyiinteyda baan ataag ku sameeya, aan dhahaniyo waxa iyo waxaasay ku khaldayn, siday bulshadu iisoo raacaan ee bulshadu arka inaan qabiil ka madax bannaanahay.
Laakiin bal haddaan iminka anigu aan dhaho Ciraan ataagaya, Ciro dee waxa loo arkaya inaan qabiil ahaan u ataagayo, markaa waan ka wareegaa.
Wallahi Anigu wallahi waan ataagaa, wallahi anu ma qoslo, waan ataagaa magaca Ilaahay anoo qaawan toos baan u qaawiya anigu uma dhaco dee runtaa ku dhinta anigu.
Maya Maya bulshadeena
Faqashoosow god madow baa gelaysaa in adeer sunta ha u qarin dalka, dadka sunta ah inaa walaalkaana ha ahaadee ha u qarina sheeg.
Maya, inaad waa la sheegaya.
Cadaalad way soo Cadaalad way soo bixi doontaa cadaalad.
Siyaasi qabiis ma laha. Haddaan maanta siyaasi noqdo inaad anigaa la caayo.
Yarsug, inaad waa lagu siinaya inaad yarsug, inaad waan u sheegaynaa dadka, laakiin bulshadeena waxay tahay bulsho iska yar oo caqligoodu iska yar maangaabsay, marka inaan wax u dhaadhicino weeye marka.